Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka ee Hiiraanweyn TV. Qodobada warka ugu door karoona waxaa ka mid ah madaxtooyada Hirshabelle oo shaacisay cidda ka hortaagan safarka madaxweyne Cali Guudlaawe ee magaalada Beledweyne. Lix ka mid ah kuraasta golaha shacabka oo maanta lagu doortay magaalada Kismaayo. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka ee ku sugan Guriceel oo ka hadlay weerar ay fashiliyeen. Madaxweynaha Puntland oo la kulmay xildhibaanada shalay la doortay. Howlgallo qorsheysan oo laga sameeyay xaafado ka tirsan magaalada Gaalkacyo. Madaxweynaha Puntland oo kulan la yeeshay gudoomiyaha guddiga xalinta khilaafaadka. Akhbaraadka dibadda qodobka ugu door korona daawadayaal habeenimadan wuxuu noqonayaa suxufiyad lagu eedeeyay inay aflagaadeysay madaxweyne Erdogan oo xabsiga la dhigay. Daawadayaal, intaas waxay ahaayeen akhbaraadkii ugu door korona warka caalamka. Iminkii haatan noo diyaar garoowa akhbaraadkaasi oo faahfaahsan.
Oday Cabdulle.
Hayehe, berigana xaad ii sidaa?
Akhbaar wanaagsan.
Igu soo waal.
Waa shirkaddii Somtel.
Eebbabow, soo dhowow, eemahaan fadhiiso xaase Somtel ka cusub.
Adeegga Dhammays.
Adeegga Dhammays ah, arii dhammaystir.
Adeegga Dhammays waa adeeg mobile internet oo uu isticmaalkiisu xadidnayn, yacni dhammaadba lahayn.
Hahadool ma tiraahido hayehe.
Waa maalinle iyo bille.
Ii wad sheekada.
Xirmada maalinlaha ah waa ku shuba $1 oo isticmaal 2 maalin internetkuna hadal wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn.
Ma tiraahido, ii wad sheekada.
Xirmada billaha ah waa ku shuba $20 oo isticmaal internet iyo wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn bishaas oo dhan.
Ar eeboobow, ma hubtaahe?
U laaban maysid.
Ii wad sheekada.
Adeegga Dhammays waa isticmaal internet oo aan xadidnayn, adigu una hays xayirin.
Ar ii wad sheekada.
Adeegga internet ee Dhammays waa dhegta afka iyo farahu yiisun ku daalin.
Oo la hubaa.
Haahey, Somtel waa shirkadii isgaarsiineed ee ugu horreysay ee dalkeenna keenta adeeg unlimited ah oo ka kooban data iyo voice ama cod, weliba qiimo jaban.
Hah, jecliyaa Somtel.
Ii wad sheekada.
Shibdhe, adeegga Dhammaysaan la dhacee.
Ii wad sheekada.
Aryaa wixii dhiman dhammaysaan ku dhammaysahaynaa.
Ogsoonow, adeegga Dhammays waxaad uga shuban kartaa eDahab, garaac *101* nambarka *lacagta 4 gees, ama uga shubo airtime-ka *444* lacagta 4 gees.
Dhammays.
Yaysugu dhantaho faraxsan.
Aynu ku bilownay madaxtooyada Hirshabelle oo shaacisay cidda ka hortaagan safarka madaxweyne Cali Guudlaawe ee magaalada Beledweyne. Sida warbixinta warkaan inooga diyaariyey Mustaf Cali Cadow.
Jenaraal Abuukar Xaaji Warsame Xuud oo ah hogaamiyaha golaha kacdoonka ee gobolka Hiiraan ayaa magaalada Muqdisho kulan kula yeeshay madaxweynaha wakhtiga uu ka dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Labada dhinac ayaa isla soo hadal qaaday sidii looga saari lahaa caqabadaha iyo dhibaatooyinka muddada ka badan halka sano ka taagan Beledweyne iyo tabashada ay qabaan qaar ka mid ah shacabka ku nool gobolka Hiiraan ee la xiriirta hannaanka loo maray dhismaha labaad ee maamulka Hirshabelle. Ilo kala duwan waxayna u xaqiijiyeen in laga wada hadlay sidii looga shaqeyn lahaa nabadgelyada iyo doorashada golaha shacabka si nabad ah ay ugu dhacda Beledweyne. Dhinaca kale, maamulka Hirshabelle ayaa markii ugu horreysay sheegay in Villa Soomaaliya ay ka shaqeynayso inuusan Cali Guudlaawe tegin magaalada Beledweyne tan iyo doorashadiisa, iyadoo sidoo kale tegista magaalada Muqdisho ee Jenaraal Xuud ku tilmaamtay kala qaybinta bulshada ay waddo Villa Soomaaliya. Waa markii ugu horreysay oo maamulka Hirshabelle madaxtooyada Soomaaliya ku eedeeyo inay door ay ku leedahay dhibaatooyinka ka jira Beledweyne iyo culeyska uu wajahayo madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen. Si kastaba haatee, magaalada Beledweyne ayaa maalmaha soo socda waxaa la filayaa inay ka dhacdo doorashada 25 kursi oo ka mid ah golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Ammaanka magaalada ayaa aada loo adkeeyey iyadoo ay jiraan wadooyin muhiim ah oo maamulka Hirshabelle oo xiray, iyagoo sheegay in looga dan leeyahay nabadgelyada doorashada.
Lix ka mid a kuraasta golaha shacabka oo maanta lagu doortay magaalada Kismaayo. Sida warbixinta warkaan inooga faahfaahinayso Shukri Baryare Maxamuud.
Magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka u ah dowlad goboleedka Jubbaland waxaa maanta ka bilaabatay doorashada lix kursi oo golaha shacabka ah baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya oo horey loo xareeyay ergada dooratay. Labada musharax ee ku tartamay kursiga tirsigiisu yahay Hob 114 ayaa kala ah Cumar Ibraahim Xaanshi iyo Cabdi Aadan Cabdulaahi. Gudoomiyaha guddiga hirgelinta doorashooyinka dadban ee SIID Jubbaland, Siyaad Maxamed Mursal, ayaa natiijada ku kala sheegay sidan.
Tartanka waxaa ka mid ahaa oo ku tartamay Cumar Ibraahim Xaashi oo ku tartamayay kursiga 114 iyo Cabdi Aadan Cabdulaahi.
Labadaa tartame waxay kala heleen Cumar Ibraahim Xaashi baa ku guulaystay, wuxuuna helay codad dhan 80 cod. Asagaa xildhibaanka kursigan ku guulaystay oo ah 2022 ayaa ka bilaabmayso. Cabdi Aadan Cabdullaahina wuxuu helay 12 cod, 9 cod baa hallowday. Halkaasay ku buuxdaa 101dii ergada ahayd ee kursigan u codaynaysay. Kursiga labaad waxaa ku tartamay Saciid Cabdilqaadir Shukri iyo Asad Cabdirasaaq Maxamed. Ergada soo xaadirtay ee kursigaa ka cod bixinaysay waxay dhammayd 99 codbixiye. Saciid Cabdiqaadir Shukri codbixiyayaasha 99-ka wuxuu ka helay 18 cod. Asad Cabdirasaaq Maxamed oo la tartamay asaga wuxuu helay 77 cod. Waxaa hallaabay 3 cod. Wadarta guud ee codaysay waa 99. Wixii codeeyey, wixii lagu guulaystay iyo wixii laga guulaystayba iyo saddexda hallowday, 99 cod bay isku yihiin. Kursiga waxaa ku xigay kursiga 107. Waxaa ku tartamayay Maxamed Sheekh Nuur Cismaan iyo Xasan Cismaan Aadan. Kursigaasu markii ergada ay soo xaadirtay een codka bilaabi rabnay ayaa waxaa inuu hadlo codsaday Xasan Cusmaan Aadan. Waan ka aqbalnay, wuxuuna halkan bulshada Soomaaliyeed la wadaagay ayada oo life ah inuu ka tanaasulay tartankii. Sidaa daraaddeed ergadoodii labadaa tartame oo ka koobnay 98 waxay dhammaan gacanta si gacantaaga ugu codeeyeen Maxamed Sheekh Nuur Cusmaan oo ku guulaystay cod dhan 98, oo macnaheedu yahay intii soo xaadirtay oo dhan ee ergada ahayd gacanta ayay u taageen waana u codeeyeen. Asagaa xildhibaanka kursigan ah hadda laga bilaabo. Kursiga Hob 028 waxaa u tartamay Cabdinuur Cali Aadan iyo Axmed Cabdi Maxamed. Waxaa codsaday inuu hadlo guddiga ka codsaday Axmed Cabdi Maxamed, wuxuuna bulshada Soomaaliyeed iyo guddigaba u shaaciyey iyada oo la wada daawanayo oo life ah inuu tanaasulay. Codkii halkaa yaallay waxaa ku guulaystay Cabdinuur Cali Aadan oo 89 cod helay. Allahuma mustacaan calaa maa tasfuun. Kursigaas waxaa ku guulaystay Cabdinuur Cali Aadan. Intaasay lixdii kursi ee maanta u tartamay noogu dhan yihiin. Arbacada insha Allahu waxaan qaban doonaa, halkan ku qaban doonaa 3 kursi oo kale insha Allahu tacaala. Dadka u tartamaya ee danaynaya, Allah kursiga bixiya, kor buu ka yimaadaa samada. Dadka codaynayana Allah maskaxdooda kusoo rida cidda codka ay siinayaan. Ha loo diyaar garoobo Soomaaliya ha noo.
Saraakiisha ciidanka xoogga dalka ee ku sugan Guriceel oo ka hadlay weerar ay fashiliyeen, sida warbixinta warkaan inoogu eegayo Maxamed Ibraahim.
War ka soo baxay taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxaa lagu sheegay in ciidanka xoogga dalka iyo kuwa daraawiishta Galmudug ay dileen sarkaal iyo xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab una qaabilsanaa degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud, kuwaasoo gaadhaya ilaa 6 xubnood.
Waxaa ciidamada qarsoon ee Galmudug ay si dhow ula socdeen xogta dhagarqabayaal isku dayayay inay ka fuliyaan degmada Gurceel iyo deegaano kale oo hoos yimaada dhibaatooyin ay u geysanayaan shacabka Soomaaliyeed, dhibaatooyin ay u geysanayaan bulshada Soomaaliyeed. Waxay ka waantoomi waayeen oo ay isku dayayaan mar walba inay Ay hagardaameeyaan shacabka Soomaaliyeed. Ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Galmudug oo kaashanaya ciidamada militariga ah ayaa howlgalkaasi abbaara 9-kii fiidnimo ka bilaabay meel u jirta 35 kilomitir degmada Gurceel. Ilaahay fadligii waxay ku guuleysteen inay soo afjaraan kooxihii dhagarqabayaasha ahay oo qaraxyada iyo dhibaatada rabay inay shacabka Soomaaliyeed u geystaan.
Oo nimankii jidiya jahadiidka ahaa oo dhagarqabayaasha ahaa oo bannaystay dhiigga shacabka Soomaaliyeed meeshaan qayb ka mid a lagu khaarajiyey oo dadka looga qabtay. Marka koowaad waxaan u mahad celinaynaa dhammaan ciidamadii ka howlgalay deegaankan, ciidanka daraawiishta iyo ciidamada qalabka sida oo ka howlgalay oo shaqadan qabtay. Aad iyo aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Waxaan leenahay guulaysta. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dadka shacabka ah oo deegaanadan ku sugan oo runtii si fiican u garab istaagay ciidanka oo la shaqeeyey, har iyo habeenna u taagan inay la shaqeeyaan. Aad bay ayaguna u mahadsan yihiin. Waxaan fariin uga diraynaa kooxaha dhagarqabayaasha.
Degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud ayaa soo martay xaalado kala duwan, waxaana sidoo kale horey ugu dagaalamay ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug oo dhinaca iyo xoogaga Ahlu Sunna. Ha yeeshee waxaa hadda gacanta ku haya ciidamada kala duwan ee dowladda iyo kuwa Galmudug.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ayaa wuxuu kulan la qaatay xildhibaanadii shalay la doortay, sida warbixinta warkan inooga eegayo Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa qasriga madaxtooyada Puntland ku qaabilay xildhibaanada cusub ee la doortay shalay in ay Puntland ku matalaan baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa u hambaliyeeyey xildhibaanada cusub, wuxuuna u rajeeyay inuu Alla u fududeeyo mas-uuliyadda loo doortay. Puntland ayaa shalay waxa ay dooratay shantii kursi ee ugu horeysay ee ku matalaya golaha shacabka baarlamaanka 11aad, waxaana sidoo kale maalmaha soo socda lagu wadaa in Puntland ay dardargeliso kuraasta kale ee u dhiman.
Ciidamada dowladda oo howlgal qorsheysan ka sameeyey xaafado ka tirsan magaalada Gaalkacyo, sida warbixinta warkani mar kale inooga eegayo Maxamed Ibraahim Axmed.
Ciidamada isku dhafka ah ee gobolka Mudug oo kaashanaya taliska qeybta booliiska gobolka Mudug ee maamulada Puntland iyo Galmudug ayaa howlgallo lagu xaqiijinayay amniga ka sameeyey halkii shaqaaqadu ka dhacday habeen ka hor ee magaalada Gaalkacyo. Ciidamada oo wata hubka noocyadiisa kala duwan iyo gaadiidka dagaalka ayaa howlgalka ka sameeyey goobaha kale ah suuqa ariga Darxumo, Cagar Weyne, xaafadda Buulo Bacleya iyo goobo kale. Taliyaha ciidamada isku dhafka ah ee gobolka Mudug, Puntland iyo Galmudug, Cabdiqani Yaasiin Maxamuud ayaa sheegay in goobaha howlgallada laga sameeyey ay ahaayeen halkii ay ku soo aruureen kooxaha hubeysan ee qaswadayaasha ah ee kasoo kala jeeda Puntland iyo Galmudug, kuwaasoo dhibaato ku haya shacabka gobolka Mudug.
Caaway waxaan aan joognaa waa qayb ka mid ah magaalada Gaalkacyo xaafadaheeda, meeshaasoo aan joognaa ay tahay meelihii ugu shidada badnaa ama ugu dhibta badnaa ee lagu dhuumanayey ee waayihii u dambeysay ay ku soo urureen qolyahan qaswadayaasha oo dhibka shacabka iyo ummadda gobolka Mudug ka shaqaynayey, oo waxa weeye ay godkii u dambeeyey oo ay ku gabanayeen, hadday tahay dhanka Puntland kuwa ka soo jeeda iyo hadday tahay dhanka Galmudug dhanka kuwa ka soo jeeda. Meeshaan waxay hoy u ahayd labadii sharwade oo labada dhinac ka soo kala jeeday. Waa meeshii ay ku soo ururi jiray, waa godkii u dambeeyey ee khamrida iyo mukhaadaraadka noocyadiisa kala duwan lagu gadi jiray oo waayihii u dambeysay ay ku soo baqabeeleeyeen oo ay ku soo carareen. Caaway waxaa ka socda magaalada Gaalkacyo operation xooggan iyo gobolka magaalada Gaalkacyo waxaa ka socda operation xooggan oo ay samaynayaan ciidamada laamahooda kala duwan iyo ciidanka booliiska. Waxaa shaqadoodii si toosa ula wareegay ciidanka isku dhafka ee booliska ah. Waxa weeye waxaan meeshaan rabnaa inaan uga sheegno shacabka magaalada Gaalkacyo iyo kan gobolka guud ahaan gobolka Mudugba, ciidankaas wuxuu la dagaalamayaa waa muqaadaraadka, amni darrada, wax kasta oo liddi ku ah argagixisada. Dhammaan Wax ka reeban ma jira ciidanka isku dhafka. Wuxuu loo sameeyey waxay ahayd xasilintan magaalada Gaalkacyo iyo guud ahaan gobolka Mudug. Waxaan shacabka magaalada Gaalkacyood faranaa inay ciidanka isku dhafka iyo ciidamada booliiska dhammaantood si fiican ay ula shaqeeyaan. Waxaa loo shaqaynayaa waa shacabka, waxaa loo adeegayaa waa idinka, waxaa lala dirirayaa waa cid kasta oo fidno walaa.
Dhowr jeer oo hore ayaa ciidamada booliiska Galmudug iyo Puntland oo iskaashanaya waxa ay howlgallo ay sameeyeen gacanta ku dhigeen maandooriye fara badan iyo raggii ka ganacsanayay.
Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii gudaha, bal iminkana akhbaraadka dibadda. Qodobka ugu doorkolan habeenimadan wuxuu noqonayaa: Booliiska dalka Turkiga ayaa xabsiga dhigay wariye caan oo ka tirsan telefishinka kadib markii hadal ay hawada ka jeedisay oo ku saabsan madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan, sida uu Sabdigii sheegay qareenkeeda. Booliiska ayaa Sedef Kabas ku xiray gurigeeda 2dii duhurnimo ee Sabdidii, saacado un kadib markii ay aragtideeda ku faafisay barteeda Twitter oo ay kala socdaan in ka badan 9000 oo ah taageerayaasheeda. Suxufiyadan ayaa si rasmi ah loo xiray kadib markii ay kasoo muuqatay maxkamadda. Dembiga aflagaada madax ayaa dalka Turkiga waxaa lagu muteystaa xabsi 1 sano ilaa iyo 4 sannadood. Ururka suxufiyiinta Turkiga ayaa xariga Kabas ku tilmaamay weerar halis ah oo ka dhan ah xoriyatulqoolka, waxaana kooxaha u dooda xuquuqul insaanka ay joogto u eedeeyaan Turkiga inuu weeqiyo xorriyadda warbaahinta, iyagoona xiraya suxufiyiinta iyo xarumaha warbaahineed ee sida gaarka u dhaliila. Waa hagaaga daawadaal, guud ahaan inta aan kusoo afmeeraya warka caalamka eed kala socoteen Hiiraanweyn TV. Warka waxay la socodsiinaysay anigoo Amuno Xuseen Cabdi, dhanka kaamirada waa Maxamed Ibraahim Axmed. Intaan ku kulmi doono warkani war lacayna, waa bahda Hiiraanweyn isku duubanidi leh sida iyo amaana leh. Habeen wanaagsan, daawadayaal.